Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maanta maxay noo heesaa? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair mask, insha Allah. Sheeg mask timaha aan ugu talagalnay oo timihii brotiin iyo fitamiin iyo jilaac iyo maxaan kuu sheegaa dhirirba ay ka helayaan. Maaskan timahaada haddaa dhirir u rabtid ka faa'iidayso, wuu ku dheereynaa. Haddaa timahaada inay jilcaan aa rabtid, wuu jilcinaa timaha. Maaskan timihii wuu dheereynaa, wuu jilcinaa, isheeg fitamiino siinaa, brotiino siinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskan insha Allah waxyaabo kooban uu ka kooban yahay, ma badna. Waxyaabaha uu ka kooban yahay ma badna. Maaskan maasha Allah aada ugu qanacsanaa. Tintaadu tinta wuu kala bixbixinaa, wuu jilcinaa, wuu ku dheereynaa. Isheeg maasha Allah, khayr caadi ma aha. Maaskan isbuucii hal maraa marsan kartaa insha Allah. Markaa madaxa marsatid, bac ku xir, hal sac ku hay, kadib iska dhaq. Waa fahantay umaleyna insha Allah. Maaskan wuxuu ka kooban yahay hal xaba moos ah insha Allah, hal xaba karoote ah iyo hal xaba basal oo weyn. Bashasha way weyn tahay, laakiin mid yar ma aha. Bashashaada waa saan inay u weyn tahay, laakiin xabad yariis oo basal inaad soo qaadatid yacni tan uma dhigmayso. Xabad basal weynaa lagaa rabaa. Hadda xabad basal weyn haysan, laba xaba oo yar yar isticmaaleysaa. Booska wuxuu ku galaa oo hashi basal oo weyneed insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa yogurt. Yogurta waa insha Allah waa caanaha garoorka oo fadhiyo oo adag insha Allah waaye. Isheeg haddaa isheeg caanaha garoorka aada haysanin, waxaa inay su-aasha soo noqota umaleynaa. Caanaha garoorka haysanin, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo caanaha caano caadi ah insha Allah. Wax yar caano caadi ah ku darso hadduu Ilaa yiraaho. Isheeg hadda waa jarjaraynaa alaabtan. Karootada waa dhaqaynaa, qubka ma laga fiiqa. Qubka fitamiin aad u fara badanaa ku jiro, sidaas darteeda fitamiinadaas inaan ka faa'iideysanaa rabnaa insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, like ta saar insha Allah. Qaybta like-ta naga soo dhis, share garee asxaabey. Barnaamijka hadda kusoo gaaro, isheeg waxaan kaa codsanayaa kanaalkeyga fiidiyoyaashiisa haddaa fiirsato oo ka heshid, share garee, asxaabtaada u share garee, waayo kanaalkeyga waxaan quality lahayn ma soo saaro. Kanaalka Faadumahaas waxaad ugu imaaneysaa wax quality leh insha Allah. Hadda waa jarjaraynaa qalabkeena. Karootada waatana, waa soo dhaqay, labada geesaa kasoo jaray. Asxaab qaar kamid ee barnaamijka dhexdaas soo geliyay ee waa waxii waa la shiida, waa la jarjaraan dhahay, laakiin ma tusinin. Sidaas darteeda su-aalihii soo badanayaan hadhow. Qalabka aan marka shiida, marka hortiina ku jarjaraa saa wixii si live ugu aragtiin, su-aalihii jawaabtiisana saas ay ugu noqoto insha Allah. Waa jarjaraysaa caadi ahaan basasha iyo karootada waa jarjaray, waa la shiidaa, waa la isku shiidaa. Insha Allah xoogaa iska yaryaray makiinadii kugu shiidogay kuga adkeynayna insha Allah. Bashashana saas usoo jarjaraa. Akaasa asxaabee, bashashi iyo karootada gebigeed waa soo jarjaray maasha Allah. Bashasha timaha aada u dheereysaa, karootada timaha way jilcisaa, fitamiinayna siisaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qalabkaana ku dhahay waa ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Caagaana ku shubaa, marka caagana ku shiidaa maasha Allah. Caagii waa ku shuba gebigeeda insha Allah. Waa soo shiidaa bashashi iyo waxaa kusoo shiidaa iyo karootada bis insha Allah. Maasha Allah asxaabay, karootadii waa soo shiiday. Karootada inaad shiidid iyo bashash hadaa rabtid kaligood makaa yeelaya inaad shiidid, wax yar oo biyo ah ku dareysaa aan badnayn. Ujeedaa hadda se rasiin u tahay, ujeedaa. Marka wax yar biyo aan badnayn aa ku dareysaa si uu kuuga shiidmo, kugu fududaado. Inaa iska cabaa ihayska ama madax marsado ama iska dhaafo, iska cabaa yaa alaabtaana shibdhaha ku dhardhararka isku daatooye. Waa soo miira, caana miira ku miira, miiro waa wada naqaanaa insha Allah. Waakaasaa miiritaanka xataa waa idin tusooyaa. Hadhow waxaa diidaa ma arkinaysaa yeelaa inuu qofkii isku wareero insha Allah. Saasoo u miireysaa, dheecaanka qaadada kaga tiijinaysaa Insha Allah. Saasa waxay ilaa dheecaankaada ka dhamaysatid, saasa iisoo kala riixaysaa, dheecaan yaroo nadiifa kaaga soo baxay. Waa ujeeda soo miirmaysa bahasha ya. Wow, anaaba in iska caba iheesabo. Wow, khalaas, waan ka dhameysanay. Waa kaasaa biyaheeni karootada iyo bashasha ahaa. Inaad dheeftaa adaaba ujeedada fitamiinaad ku jiree yaa. In mooska horta inta kusoo jarjaraa, xabadda mooska ah, insha Allah. Waa soo jarjaray karootadii, biyihii karootada iyo bashasha aan ku shubaa, insha Allah. Yooqarka kusoo daraa hal qaado caanaha garoorka fadhiya waa yooqarka, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo yooqar ah waaye. Waa soo shiidaa marka, isku soo shiidaa intaan. Maasha Allah asxaabe, waan soo shiiday mooskii, karootadii iyo bashashii. Waa kana nadiif ayakoo ah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inaa adiga marsatid aa laga yaabaa inay gabadhaada wax ugu soo haro, mafahanti ya. Istaada kale qofka waxaa laga yaabaa inoo dhaho ani keligay haddaa ahay waxay iga haro meel ma dhigan karaa oo kale. Maya, alaabtan meel ma dhigan kartidoo way halaabayaan intaa oo isbuuca kale laga gaarayo wuu halaabaa. Boobsiisa ku marsanaana ma dhihi karto, timaha dhaqowga badan uma fiicno, way ka adkaanayaan timaha. Isbuucii hal mara ugu fiican timaha inaa la dhaqo. Alaabtan waa ujeedaa, waa fitamiin aan caadi ahayn ya. Wow, maasha Allah. Mooska timaha waxaa inoo jilciyaa loo isticmaalaa, fitamiinana wuu leeyahay iyo maadooyin oo timaha dadka iyo jirka dadka wax u taraayo. Bashasha timaha way dheereysaa, timihii firaaq firaaqa ah ay kala maqan yihiin oo kaleenta, timaha qaar ka gogo'ay oo kale way soo kabtaayo, way soo dhistaa. Sheek yooqarka borotiin oo siinaa timahaada, wuuna jilcinaa, dhaldhalaal iyo birbiriq hilhilaacuu siinaa. Marka maaska maas muhiim kuu ah waayo, timahaada bixinaayo. Sidaas darteeda fadlan ka faa'iideyso insha Allah. Sheeg maaska hadduu ilaa yiraaho. Waa walaashiin Faaduma. Maaska haddaa marsatid, masaajee madaxa adi. Markaa marisid ku masaajee madaxana. Tinta lama masaajeeyo ee salka madaxa la masaajeeyaa. Masaajada saas waaye, saasaa dheheysaa, saas madaxa salkiisa saas u masaajeynaysaa, wareega madaxa dhan aa masaajeynaysaa, saasaa dheheysaa, saasaa gacantaada ku dheheysaa. Fahanta maleyna? Saas aa dheheysaa, aa masaajeynaysaa insha Allah. Markasta masaaje Faadmahaasna dhahdaay, see loo masaajeeya inaa madaxa isdhehdina laga yaabaa. Saasaa loo masaajeeya insha Allah. Saasaa dheheysaa madaxii, saasa salkiisa iyo geesaha iyo dhinaca madaxa geesahiisa iyo shaduuda maa la dhahaa meesha soo xigta, kulli masaajeeya meelahaas oo dhan, tinta bixitaankeeda ee alaaqaaday leeyihiin insha Allah. Markaa timaha marsatid qalabkan hal sac aa ku heynaysaa. Madaxa bac ku xir, hal sac ku hey, hal sac wixii oo ka dambeeyo iska dhaq, shaamba caadi isaga dhaq. Timahaada dhirarkooda, jileecooda iyo dhaldhalaalkooda iyo quruxdooda insha Allah waad ka heli doontaa. Hana degdegin oo hadhiin hadda timihii inay horka soo dhacaan oo soo dheeraadaan rabaa hadhiin. Waxaan waa natural, waa waxaan wax yacni waxtar aad u badan leh waaye. Haddaa oo muddo dheer aa isticmaashidna, timahaada inay la qabsadaan, qurux timaha kuu naqanayaan aa ka heli doontid oo dhibaatana kuu geysanino, wax kiimika ah aan ku jirin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehey? Fi amaan Allah.